Qof markii gabar kale, nin wiil adig ku shukaansana, markuu nin gabar kale markuu kaa raaco oo kale, xanuun noocee dareenta adiga? Wax qalbi jab ah, because dadka aaday u xanuunsadaan. Maxaa dareentay? Sorry haddii aan ku dhahay hadal oo qalbiga macnaha kaa jebinayo, because waxaan ku dhahay ani haddii liiga tegi lahaa xiriir jecelna uu kula sameynayay, ma dhihi karnaa gabadhaas maadaama gabar tiktokerada ku aragtay ciwaan, maadaama dha 1 million buu ku jiraa, dadka inta badan dee 1 million markay galayaan oo kale inay dad la isku kala kiciyo. Maxaa dareentay?
Qalbi jab.
Okay, hadda xilligan la joogo ma isku daya marka inaa asaga inaa ka samirtid oo mar dambe nolosheeda aadan ku laaban? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Jakaarta, mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka lagu ziyaadiyo. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, isku soo laabasho wacan. Waxaan ku duubanaa Tech Solution, goobta qurxinta istuudiyaasha. Every YouTuber, every TikToker, welcome aan leenahay, goob ay dhikaarada lagu sameeyo. Caawo barnaamijkan waxaa marti ku ah gabadhan aadka aadka u quruxda badan. Waa gabar qurux badan oo way yar tahay, ilkacas waaye, laakiin muuqaalka bilowgiisa iyo ammaanta aan ku bilaabay markaas dhaadin waxay leedihiin muuqaalka farxad oo farxad ma ahan. Gabadhan saa u quruxda badan ee ilkacasna ujeedaan, sida aniga aan hordhaca ay igaga sheegtay, caawo meeshan waxay ka sheegi rabtaa qiso qalbi jab ah. Wiil baa ka tegey, wiilkii ka tegey inay nacday, inay daba socoto, inay baloogtay, waxaas oo dhan kama warhayno, laakiin waxaan rabnaa qisadaasay ku bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay inaan ka wareysano. Ugu horeyn magacaada noogu bilaabaysaa, kadib qisadan gudagelaynaa. Magacaada?
Magacayga Raxmo waaye.
Raxmo.
Ah.
Okay, Raxmo. Sida caadiga WhatsApp waxay iga sheegtay qiso jacayl, welibana wiil social media caanka ah oo tiktoker ah inuu yahay ii sheegtay. Waxaan rabnaa wiilkaas qisadiina say ku bilaabatay, xiriirkiina jacaylka intay muddo ay wada socotay, maxaad soo wada marteen, inaad noo bilowdo.
Wiilka horta qisadan ana igu dhacday, wiil caanan weeye. Wiilkaas jeclaanay waxay ku bilaabanaysaa Muqdisho asagoo ku noolaa kow.
Aad iyo aad.
Anigana waxaa joogay dhinacaas iyo Puntland.
Aad iyo Puntland.
Gaar ahaan Gaalkacyo, haa.
Gaalkacyo.
Haa, adiga muddo 3 bilood markaa wada soconay buu wuxuu igu dhahay, "Raxmo, waxaa jeclaan lahaa inaa Xamar iigu imaato."
3 biloodaa wada socotay?
3 bilood kabacdi, haa.
Wuxuu ku dhahay, "Waxaan kaa codsanay inaad Xamar igu imaato."
Sax.
Iga raali noqda saxabta, waxaa dhahdaan Jakaarta marka dad wareysanaysid hadal baa naga soo dhexgalo waa aamus meya. Waxaa rabnaa wiilka 3da bilood ay wada socdeen Xamar bay u timaaday, Xamar baa kaa codsaday, soo ma?
Ha, Xamar inaa imaatay.
Waa weydiinaya su-aashan adkeeya, waa Xamar marka ma ka ogolaatay?
May, ma ka ogolaan, waayo Xamar cidna iima deganayn, familkayga xaggaas u badan yihiin. Marka ani waxaan ku dhahay, adaa iga fudud oo nin raga ah, marka adi Gaalkacyo iigu imow.
Yes, asagaa waxaa ka dalbatay Inuu Gaalkacyo kuugu imaado.
Inuu Gaalkacyo. Ha.
Okay, say ku bilaabatay?
Saasay ku bilaamatay, Gaalkacyo iigu imo waa dhahay, adaa iga fudud maanta nin ah, ani hooyo iima ogol inaa xaggaa soo aado, maayo dumar baa ahay. Marka wuxuu igu dhahay, anaa kuu imaanay, dhib ma lahan. Asagaa mar Gaalkacyo imaaday. Adi 3 bilood kabacdi ii imaaday, 3 bilood Gaalkacyaa wada joognay, 6 bilood maaho. Wiilkii adigu sa iskugu faraxsanayn, u wada socon jirnay oo dee ii ilaashan jiray habeenkii, walaa inuu isoo waco maahane cunto muuse cuni jirin. Subax sidoo kale ilaa uu isoo waco cunto muuse cuni jirin. Habeenkii markuu iseexiile asaga seexan jiray uu isoo waco.
Okay, Gaalkacyo kuugu imaaday.
Gaalkacyo.
Cunno lama cunaayo ilaa layska waco.
Ilaa uu isoo waco cunto muuse cuni jirin, saas u jeclaa. Habeenkii ilaa uu iseexiyo uu arkay inaa khad ka baxay muu seexan jirin asaga.
Muuse jiifan jirin.
Haa, muu seexan.
Kaas waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay jacayl zaa'id ah.
Haa, saaid buu jeclaa. Anigana sidoo kale. Marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inay gabar ay 2 sano ka hor kala hareen inay u imaato asaga Gaalkacyo dartiis.
Ex.
Extiisa, haa. Anagoo ku ballanay inaan isguursano adu bishaan markay dhammaato camal, maadaama uu xiriirkeen dheeraa 6 biloodaa isla soconay, wuxuu dhahay, adi toddobaad dhexdeeda isguursanaynaa. Ani ballantaasoo ku taagnaa, asaga ma garanayo. Aduu anoo maalinta duhurkii iska hurda, gabar saaxiibta isoo wacday. Dhowr jeer taleefkeyga soo wacday, markaa soo kacaya fiiriyey, mise waa ayadii. Waxa ku dhahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maanta waa isoo wacday, weliba noocitaan badan, meel miyaa isku raaci lahaynaa?"
Waa gartay.
Wuxuu dhahay, "Raxma, meel aa sheegaysid waa laga daran yahay, naagtaa soo arkay iyo dumaashi maxaa iska quseeyo? Ay, maxay tahay adiga dumaashi maxaa niigu dhacay guurkii waxaasaa sugeynay?"
Anigi waaya waxaas dhahay, maxaa khaldan, maxaa ka hadlaysaa? Waa dhahay inay la kaftamsa umaleeyay.
Like gabadhan saaxiibkaadii ay isguursan rabteen, wiilkii caanka ahaa, tiktokerka ahaa, wiilkii waxay ku aragtay naag ex ah isagoo la socdo.
Gabar.
Soo marka gabarka saaxiibada oo kaa naxaysa waayaba inay waxay rabtaa ku wacyigeliso, ay wax ku fahansiiso.
Haa. Wayba yaabtayba ayadii, anigi intaan naxla ayadii baa kasii dartayba.
Okay, mana way ku naxay saaxiibteeda oo ninka la dayay, micnaha ninkeedii nin saaxiibka la socdo.
Haa.
Waa gartay.
Aduu gabadhii guriga iigu imaatay, waxay ugu dhahday, "Raxma, inaan kula hadlaa rabaa, xaafadda kugu imaanayaa, joog."
Waa gartay.
Guriga iigu imaatay, aduu cabaar bay ila hadashay. "Raxma, maxaa weeye saan wiilka maada ku kalsoonay, maxaa khaldan?" Aduu wax saas igu dhahday. Ani waxaan ku dhahay, "Saaxiib, ani waa aaminay, waa ogeed qof fiican inuu ahaa, dee ma garanay naagtan meesha kasoo baxday." Marka ani asigii baa wacay wicitaanka adiga soddon iyo dhowr mar camal waa wacay wallaahi. Marka wicitaankii block buu iga saaray, WhatsAppka soo haray, WhatsAppka ka wacay. Adiga ilaa habeenkii block ima saaran. Subaxdii dambe oo haddana waa fiiriyey, mise blockaa i saaran meel aa ka waco kale waa garan waayo.
Macnaha wiil Gaalkacyo kugu yimid, gabar XTC intuus Gaalkacyo kugu iman kahor xiriir jecel ahaan buu kugu imaaday, aduu kula haasaa waayey, xiriir kula sameynayay. Waxaa dhacday isfaham guud iyo dareen jacayl iyo isqadarin iyo is-ixtiraam intii xilligii guurka markaad ku heshiiseen inuu gabar XTC ah lagu arko, saaxiibta ay kusoo wacdo, marka la xiriirteen wuu ku block gareeyey. Sheekada meesha inoo marayso. Okay, markuu ku block gareeyey, adi intay xaaladda si intay ku dambeysay blocktaas kadib?
Ani horta 2 maalin oo ka dambeysay maalinta block isaaray, waa maalintii gabadh imaatay, maalintii xogta block isaaraya. Lambarkii block iga saaray, magaca kor wuxuu dhahayaa lambarkaas ma jiro, wax saas ku xirtay. Ani Hormuud ma af aqaan, fahme? Hormuud buu watay bis, faraha ka qaaday, WhatsAppka ka wac, WhatsAppkiina block isaaray. Maalinta dambaa saaxiibada ii timaaday. Waxa ku dhahay, "Saaxiib, ani inaan kula tashtaara waa saaxiibtaa jeclahay waa tahay." Waxaa dhahay, Gaalkacyo dhan oo labadoodaas isla joogaan, anigu waa iskaga tagaa. Marka waxay dhahaan, "Maxaa uga tagay Gaalkacyo? Adaa ku dhashay, adaa intaa kusoo la ekaaday, dadkaaga joogaan, xaggee aada, xaggee taqaanaa Raxmo?" Marka ani waxaa ku dhahay, "Baay, ma sii joogi karo meeshaan, qalbi jab baa dareemayaa, anoo dhan si kala ahay." Marka waa iska baxaa.
Okay, blocktii kadib adiga ma raaraadisay?
Haa.
Hay.
Waay, Facebookiisa ma daawan karo oo ma aqaan wax iiga xiran. Lambarki sidoo kale, lambar kale aa ka wac ma aqaan. WhatsAppki block heer waxaa gaaray TikTokiisa markasta daawado. Oo asagana uu gabadhiisa la soo dhigdhigayo 90-ka, asagoo meelaha Gaalkacyo meelo dalxiis loo aado badanaa jirto, ayuu isku dhegdhegay, hab isiinaya, ubaxyo isku wado aa 90-ka arkaa. Marka isdhaho xaggaas ka daawo, ilaa qofaa jeceshahay wey, qofaa jeclahay uu ahaa, aragtidiis bes waa farxad ii ahayd. TikTokaa galaa, waa iska daadaawadaa, laakiin dee qalbiga ay gubanaya ama qalbiga gubanaya iska daawan jiray.
Micnaheega asaga zaaid ma u jeclayd?
Saa-ida u jeclahaa.
Okay, waayahay. Ma jirtaa in xataa hal mar uu ku tusiy? Okay, muuqaaladu soo dhigayay muuqaalo may ahaayeen adiga oo kugu talagalay inuu kugu bahdilo amay tahay?
Ani horta xaggiisa ma garanaya, laakiin ani waxay ila tahay wuxuu ani igu bahdilay inay tahay, waayo dadka isku keena ogaa iyo dadka asxaabta ahayn waxay dhahayaan, "Raxma, waxaan adaa lagugu bahdilayaa, gabadhaasaa lagaa raacay," saas ay dhahayaan.
Dadku way ku wada wacyigelinay kugu hayeen.
Haa, dadka dhan niida i dhiseen.
Okay, karxama ahaan gabadhii saaxiibaddaa waxay ku dhahday, haddaan sheekada dib ugu laabano, "Xamar baan aadaa," baa tiri.
Haa, Xamar baa aadayaa waa ku dhahay. Marka ayada waxay ugu dhahday, "Xaggaanaa ku dhalatay, maxaa Xamarkaa jira, yaa ka taqaanaa?" Marka hal gabar baa Xamarka aqaanaa, saaxiibana, haddana way ila socotaa. Marka waxaa ku yiri, "Saaxiibe, ana saaxiibtay aad jeclahay baa haddaa iraaci kartid inankeen iraac," baa dhahay, "ani meeshaan masii joogi kari." Ayadu way isku dayday inay celiso oo Gaalkacyo igu hayso. Laakiin aniga ku madax adeeg, waana kasoo tegay.
Okay, xata alaan xilligaas wiilkaas waa tiktoker?
Tiktoker caana way, gabadhana sidoo kale, labadooda.
Ayada xitaa ma tiktok waa gabar caana miya?
Haa, gabar caana.
Okay, magaciisa ma noo sheegaysaa?
Maya.
Bareefada ka gale. Gabadhana?
Maya, ayadana.
Okay, wiilka follow ahaan intuu maraya?
Adiga 1 million uu haystaa.
Hadda 1 million?
1 million, haa.
Waa wiil tiktokera oo 1 million haysta ayaa micnaha Raxmo isjeclaadeen, kadibna jaceylka uu kaaga baxay.
Haa.
Gabadha oo uu kaa raacayo may kaa qurux badan tahay?
Gabar iga qurux badan ma aha, mana ii karti badna.
Dee ani waxaa isleeyahay ama caanimadaas ku raacay.
Maadaama gabar kale oo caan ahayd.
Haa, gabar kale caan ayadan ahayd. Ani waxaa isleeyahay caanimadaas ku raacay. Way jirtaa, way iga doortay.
Okay, maahane gabadha yani kaama qurux badna adiga, because nimanka xabad kaashadan qofka hadduu arko waxa uu kaa yaacano sida caadiga.
Maya.
Gabadha inaysan kaa qurux badnayd waa hubtaa.
Haa, igama qurux badna, mana ii karti badna.
Laakiinse way kaa caansan tahay.
Way iga caansanta, caanimadaas iga
Okay, TikTok lemay joogtaa mise youtuber iyo meel walbay joogtaa?
Ma YouTube ma joogto, laakiin tiktokerad waaye.
Waa tiktokerad. Ma dhihi karnaa marka wiilka gabadhaas tiktokerada, maadaama ciwaanada inay kala kacsadaan ahaan uu wax oola sameynayay, adigana waad maseertay oo warbaa ka dabagegeysay, kadibna wuu ku block gareeyey?
Haa, block buu saaray, meel kasta block.
May, laakiin sababta kuu block gareeyey ma dhihi karnaa maadaama adiga guriga ku ballanteen, xiriir jecelna uu kula sameynayay, ma dhihi karnaa gabadhaas maadaama gabar tiktokerada ku aragtay ciwaan, maadaama dha 1 million buu ku jiraa, dadka inta badan dee 1 million markay galayaan oo kale inay dad la isku kala kiciyo, gabar kaleeto mataqaanaa ee sheekada lamaana la jilo, howlo noocaas 1 millionka lagu galaa, ma laga yaabaa inay ka ahayd in 1 million uu ku galo oo follow iyo waxaasuu ku raadinayay, aday midii xamaasatay ku qaaday aa ka maseertay?
Maya, 1 million asagoo haysta weeye hadda wax laisku dhegdhegayo oo 1 million kuuba haystaaba hadda.
Weli micnaa asagoo 1 million haysto?
Haa, hadda waaya ku dhagaya.
Ayay sheekada socotaaba?
Haa, ilaa hadda way socotaa.
Xata alaan?
Haddadan waa socotaa. TikTokooda markasta waa fiiriyaa, kuwa asxaabna luuqa iiga soo diraan markasta, "Raxma fiiri, Raxma xaggaasaa la mariyaa." Dee anigana wax sameeya waa garan waayo soma.
Raxmo, nin tiktokera oo gabar kale oo tiktokerada kaa raacay, adiga maxaa caan noqota ma isku dayay dartiisa u jabhadayso?
Waa isku day, haa.
Midda kale, qof markii gabar kale, nin wiil adiga ku shukaansana, markuu nin gabar kale markuu kaa raaco oo kale, xanuun noocee dareenta adiga? Wax qalbi jab ah, because dadka aaday u xanuunsadaan. Anigoo kale dee gabaraan shukaansan haddii layga wadan lahaa, xanuunan dareemi lahaa. Maxaa dareentay? Raxmo, hello Raxmo. Sorry haddii aan ku dhahay hadal oo qalbiga macnaha kaa jebinayo, because waxaan ku dhahay ana haddii liiga tegi lahaa. Maxaa dareentay?
Jab.
Okay, hadda xilligan la joogo ma isku dayay marka inaa asaga inaa ka samirtid oo mar dambe nolosheeda aadan ku laaban?
Waa isku day, haa, inkastaan ilaawi karin.
Maya, ka macnaha maadaama aad ilaabi karin, laakiin nin gabar videoyo lasoo duduubaayo, adiga kaa fogaaday, yacni waxyaabo badan oo yool iyo hami aa lahaydna kaa burburiyey, inaad sii daba socoto soo ma dhihi karno waa khalad?
Khalad wey, haa, laakiin qalbigeyga jeclaaday, waana isku dayay. Gaalkacyo dartiisa ugu soo tegay inaa ilaawo oo xagga u imaaday. Waan rajeynaya inaa ilaawo, insha Allah.
Okay, hadda Xamaraa joogtaa, ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo, sidii hore ma u xiiseynaysaa?
May, ma u xiiseynaa.
Okay, hadda ma Xamar iska soo dhiibtay inaad Xamar iska joogto asaga dartii? Ma Xamar hadda u joogtaa oo aad uga soo fogaatay, mise Xamar hadda waad la qabsataan dhihi karnaa?
May, dartiisa uga soo tegay, haa, Gaalkacyo dartiisa uga soo tegay, xaggaa u imaaday.
Okay, asaga hadduu Xamar imaadana?
Waa oga tagaya, waxweyn maaha.
Okay, waay noloshaadoo dhan marka ma asagaa ku xiraysaa in asaga imaanshihiisa, tegitaankiisa?
Meelaa asaga ka arkay maraba inaa joogo.
Okay, waaya asaga haddii gabar uu kaa raacay, uu kaa fogaaday, waayo adiga u daba socotaa?
Walaa ana hadda ma daba socday oo meeshuu jooga waa ka dheeraaday, soomaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay qalbigayga iiga saaro.
Laakiin sida caadiga adiga gabdhaha qaarkood strong ay noqdaan, gabdho isku filan ay noqdaan, haddii ciwaano leeyihin ciwaanadooda ayaga kala kacsado. Adiga asaga dhanba inaa iska tirtirto oo maadaama ku block gareeyey, ma ka soo qaadi qof weliga aadan baran oo kale inuu yahay?
Mar kasta haddaa ayaga arkaya, maxaa ilaawi karaa? Markasta TikTok saaxiibaday baa saa iigu soo diraya 90-ka.
Okay, asaga ma wiil saaxiib maxaa u samaysan weysay xiriir kaleeto?
Muhiima sameysan, laakiin waan rajeynaya inaan sameeyo qofaa welibana asaga ku xumeynaya.
Asaga qof aa ugu talagashan ku bahdishay?
Inaan ku bahdi lahaa oo welibana caan aan rajeynaya inaan helo.
Wiil caan ah in suu ooga xumaado, maadaama gabadha uu asaga uu kaa Ah, laakiin maadaama aad ka qurxan tahay gabadhaas, adi wiil caan haddaa is heshaan, jaaw asagoo ku jiraa.
Caanimada iga doortay. Walaahi ma sheegi karo horta, nin ma la aamini karo, laakiin ani asaga waxaa rabaa wiil oo dee iga bahdilo.
Okay, muuqaalkan asaga haddii uu daawadana?
Asaga u taalaad u daawado, waxaa dhihi lahaa gabar anoo kalaa mar dambaa qiyaamin haddaa naaga wadatid.
Ha, Raxmo oo kale ha khiyaamin.
Haa, gabar Raxmo kala qiyaamin.
Waxaan dhihi karnaa gabdhaha markii qisadan wareysigeeda aan fiirino, gabdhaha qaarkood ragga way isku dhiibaan, yacni noloshooda dhan way u dhiibaan, way u hibeeyaan. Laakiin sida adiga dee hadda asaga aad ugu dhiibtay ninku block gareeyey, naa kale la socdo, caan caan dhalay ah, in weli aad ku haminayso oo noloshaada dhan buuq uu ka dhigay.
Nolosheeda buuq buu ka dhigay. Wallaahi habeenkii inaan waxbana cunin, habeen wax ma cuno, duhur waxbana ma cuno, saasaa u qalan 90-ka saasa TikTok ugu taagana u fiirinaya labadooda. Isheedana way ku dhici doontaa insha Allah.
Insha Allah. Wiil Soomaaliyeed waaye.
Asaga u taalaa, aninkaas Soomaali ma ii ahan.
Okay, gabadha ma isla xiriirteen? Ma dhahday ninkan anuu xiriir nagala dhexeeyey oo waxa oo digniina ma u sheegtay inuu adig kaa soo tegey, mise ayada adi?
Maya, gabadha ani ma isnaqaano.
Ma istaqaanin? Ma isku dayday yani inaad la xiriirto?
Waa ka aqaanaa, laakiin dee ayada aqoon iima lahan, waayo waa qof caana soma.
Laakiin adiga ma la xiriirtay? Ma isku dayday? Masiijadii ma tustay ninkan qocodadka kuusoo diri jiray? Ma u sheegtay inaa xiriir uu idinka dhexeyn jiray si labadooda noloshooda ay u burburto?
Maya, waxbana ma weydiin ayada, waayo naagta lagu bahdilayo waa ayada soma.
Laakiin haddaa u sheegi lahayd, waxaa laga yaabaa inaysan kugu fikri ahayn, asaga inaysan ku fikri ahayn oo go'aan ay ka qaadan lahayd, ay ka tegi lahayd, meel cidla inuu soo istaagi lahaa.
Taas may qof dee awal dad 2 sano ka hor xiriirka dhexeeyay ahaayeen ayaga somaan, ayadaa markasta iiga soo horeysay.
Ha, maadaama extiisii hore ahayd xoogaa adi marka waa ka yar cabsatay.
Saasaa uga cabsadahaa.
Ha, inaa wax badan aad la wadaagto. Okay, ka Raxma ahaan, maada Xamara ku sugan tahay, ninkan go'aamada aad ka qaadato oo dhan hadda qisad ahaan waad u sheegtay inaad habaarayso, inaad neceb tahay, in haddii Xamar uu kugu imaado aad magaaladii aad ka timaad ugu laabanaysa, mar walba inaad isbedelaysaan, aragtidiisa aadan rabin. Okay, gabdhaha sidaadoo kale ay qalbiga ka jaban maxaa leedahay? Fariin u dir haddaan ku dhaho, ka Raxma ahaan.
Gabdhaha qalbiga ka jaban mise kuwa hadda ku socda qalbi?
Kuwa hadda xataa qalbi jab ku socdo.
Waxaan dhihi lahaa Gabdhaha waxaan dhihi lahaa, gabdho walaalayaa tihiin, nin noocaas oo kalaana iska ilaaliya, qalbigiinana hawdsiinana.
All gabdhaha Soomaaliyeed.
Baa dhihi lahaa.
Qalbigiina.
Way tan ani maanta igu dhacda, idinkana igu dhici doonta.
Okay, Raxmay ahayd oo dee wiil TikTok caanka ah iyo gabar TikTok caanka ah nolosheedii, yacni ayada waa la xaqiray. Kow, waxay tidhi caannimo uu gabar igaga raacay wiil kulli waa caan, magaciisa inay nala wadaagto xogaha waa ay diiday. Annaga haddaan nahay team YouTubers, hadday dhahda hebel hebel waayo, waan weydiinaynaa, waa soo dhigaynaa sawirkiisa. Maadaama private ay ka gashay xoogaha, annagana ma sii qasbayno. Muuqaal kaloo xiiso badan intaan ku wada kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.